Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya deegaanka Xawaadley oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ee maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaana la sheegayaa in deegaanada hoostaga magaaladaas Xawaadley ay dhaqdhaqaaq xoogan ka wadaan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in ciidankii xoogga dalka iyo kuwii macawisleyda deegaanka ay iskaga baxeen magaalada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ilaa iyo haatan ma jirto sabab rasmi ah oo saraakiisha dowladda iyo maamulka deegaankaasi ay sheegeen oo sababtay inay uga baxaan ama ay ka baxaanba magaalada Xawaadley oo sanad ka hor gacanta kooxda Al-Shabaab ka baxday. Deegaanka Xawaadley ayaa ka mid ah deegaanada dhacajiinka webiga ee gobolka Shabeellada Dhexe ee sanad ka hor lagu xoreeyay kooxda. Tuulooyinka saacadihii lasoo dhaafay lagu arkay kooxda Al-Shabaab oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada waxaa ka mid ah tuulooyinka kale ah Shanlow, Dhagaxow iyo sidoo kale Farabaraki oo dhammaan ku yaala nawaaxiga deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dadka ku nool deegaankaas Xawaadley ama magaaladaasi degan ayaa waxay aada uga cabsi qabaan in ciidanka dowladda oo dib usoo laabtay iyo Al-Shabaab oo gudaha u gala magaaladaasi ay ku dul dagaalamaan, islamarkaana ay dhibaato dhanka ammaanka ah kasoo gaarto dadka degan magaaladaasi. Balse ilaa hadda ma jiraan warar sheegaya inay gudaha magaaladaas Xawaadley galeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Wararka waxa ay tilmaamayaan in deegaanada hoostaga magaalada Xawaadley ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, islamarkaana ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wadaan soona buuxdhaafiyeen. Wararka qaar ayaana tilmaamaya inay ka baxeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwii deegaanka ay difaaca adag uga jiray magaaladaas oo laga faramuruujiyay kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay ka dhaceen dagaallo waaweyn oo xoogan oo dhex maray Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda. Xawaadley waxay ka mid tahay deegaanada Al-Shabaab muhiimka u ah, islamarkaana ay aadka u doonayaan inay dib u qabsadaan, maadaama isku socodka gobolka Shabeellada Dhexe ay muhiim u tahay magaaladaas Xawaadley lagu magacaabo. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Waxay warar ee kasoo kordha deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan magaalada Xawaadley iyo ciidankii ka baxay iyo haddii Al-Shabaab gudaha u galaanba, halkan idinkugu soo gudbi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.